Eedaysanaha koowaad, Axmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle Cumar, waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Injineer Faysal Cabdulaahi Takar, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii shanaad 2025, falkaas oo ka dhacay degmada Hilwaay, gaar ahaan barta hubinta ciidanka amniga ee Shaleema Cabdiwaayeel, adigoo falkaasi ku geystay qori AK lambarkiisu yahay 6722. Eedaysanaha labaad, Xasan Cabdulle Axmed Xasan Taraam, waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah suurad xumayn ciidan, gacansiin faldembiyeed iyo xafidaad la'aan hubka, kadib markii aad eedaysanaha koowaad Axmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle Cadde oo ah askari maroodi aad u dhiibtay qori AK ah oo aad ka soo qaadatay eedaysanaha saddexaad uu ku dilay marxuum Injineer Faysal Cabdulaahi Takar, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii shanaad 2025. Eedaysanaha saddexaad waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah marin habaabin dembi, xafidaad la'aan hubka dowladda iyo dembi caadayste, adigoo bedelay qorigii lagu geystay falka dilka ahaa, dayacayna qori AK ah oo aad ku qoreed. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa dembi caadayste, adigoo horay kuugu dhacay xukun maxkamadeed, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii saddexaad 2024.